Saxaabigii ay shinnidu difaacday. Saxaabiga Caasim ibnu Thaabit oo ahaa nin reer Ansaareed, wuxuuna ka qayb galay dagaaladii Badar iyo Uxud. Dagaalkii Uxud wuxuu ku dilay laba wiil oo walaalo ahaa oo uu dhalay nin la dhaho Dalxa ibnu Dalxa. Labada wiil hooyadood oo ahayd reer Maka ayaa nadar ku gashay inay u arguddo wiilasheeda, waxayna ku nadartay in madaxa Caasim ibnu Thaabit ay ku cabto khamri, ciddii madaxiisa u keentana ay siinayso 100 halaad oo geel ah. Sannadkii afraad ee Hijriga waxaa u soo wafdiyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam koox ka mid ah qabiilada Cudal iyo Qaara, waxayna kooxdani Nebiga u sheegeen in qabiilkooda dadka islaameen, ayna u baahan yihiin dad saxaabada ka mid ah oo bara diinta Islaamka. Nebiga sallallahu calayhi wasallam kooxdaasi wuxuu ku daray 10 nin oo uu hogaaminayo Caasim ibnu Thaabit, uuna ku jiro Khubaab ibnu Cadiy. Saxaabadii iyo kooxdii way israaceen. Markii ay gaareen deegaanka Rajiix ayay kooxdii la socotay saxaabada ay u maleegeen saxaabada shirqool, waxayna u habar wacdeen qabiiladoodii. Kadibna saxaabadii ayaa lasoo hareereeyey, ayagiina buur ayay fuuleen. Nimankii Carbeed ee shirqoolka maleegay ayaa haddana u ballanqaaday inaysan dilayn hadday isdhiibaan. Kadibna saddex ka mid ah ayaa isa soo dhiibtay. Hase ahaatee haddana mar labaad ayay ballankii buriyeen, waxayna laba ka mid ah saxaabadaas u gacangeliyeen reer Quraysh si ay ugu aargutaan raggii looga dilay dagaalkii Badar. Ninkii saddexaadna wuu dagaalamay ilaa ay ka dileen. Raggii kale ee buurta ku haray ayagana waa lala dagaalamay ilaa ay ka dileen. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit. Isaguna waa uu dagaalamay, balse fallaarihii iyo leebabkii ayaa ka dhammaaday. Markii uu arkay in la dilayo ayuu Alle ka baryay oo uu dhahay: Ilaahayow, sida aan u difaacayay diintaada gelinka hore, adiguna jirkeyga u difaac gelinka dambe. Caasim waa la dilay, waxayna gaaladii doontay inay madaxa ka gooyaan si ay u helaan abaalmarintii 100-ka halaad. Balse waxa uu Alle u soo diray meydkii Caasim shinni ku xoomtay jirkiisii. Markaasay Carabtii tidhi: Gelinka dambe ayaan u soo laabanaynaa. Nimankii Carbeed markay soo laabteen waxay waayeen meydkii Caasim, mise waxaa yimid roob, waxaana meydkiisii qaaday daadkii uu roobkaasi watay, waana la garan waayey meesha uu aaday Caasim. Sidii Caasim uu u difaacay diintii Alle ayaa Allana u difaacay jirkiisii markii uu dhintay.